Siciid Cabdisamed Cudhay oo hore u shaaciyey inuu tartamayo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inuu hankiisii maayirnimo ee u tartamayay uga tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu u taagan jagada xilka maayirnimo ee caasimadda Hargeysa. Waxaana arrintaasi ay labada mudane iskugu tanaasuleen si weyn uga shaqeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Shir jaraa'id oo labada mudane oo uu wehelinayo guddoomiyaha xisbiga UCID ay ku qabteen hoyga uu guddoomiyaha xisbiga UCID ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa Siciid Cudhay oo arrintaasi shaaca kaga qaaday.
Anigoo ahaa musharax Siciid Cabdisamed Cudhay, noqdayna xildhibaan, kana soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, una tartamayey jagada meeyarnimo, kana tartamayey xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, maanta oo Jimco ah waxaan halkan ku caddaynayaa in aan u tanaasulay walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa kale oon doonayaa inaan sheego dad fara badan oo ay ku jiraan niman fara badan oo ay ku jiraan niman aan midida daabkeeda haynin inay waxyaabo fara badan iska lahaayeen. Halkan waxaa taagan 9 nin oo ka soo baxay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, oo sagaalkuba ay taageersan yihiin Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay Cabdikariin xilka ku asturo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey mudanaha u tanaasulay ee Siciid Cudhay.
Walaalkii waxaan uga mahadnaqayaa, waan ogahay inuu dehan lahaa, waan ogahay inuu doonayay inuu isu sharxo maayirka caasimadda Hargeysa, waan ogahay in xisbiga UCIDna ay markaa ku taageerayeen inayna sharaxaan oo ay maayirnimada u sharaxaan. Walaalkii inuu geesinimo la yimaado, hankiisii ii caburiyo, ii tanaasulo, aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahadnaqaya walaalkay. Waan u ducaynayaa. Hawl buu naga furtay ummadda Somaliland, doorashay gashay, doorashada ay gashay wayna midaysay, doorasho wanaagsan oo qiimo leh oo mataqaanaa asxaabtu Kulmiya, Waddan iyo UCIDba ay waqti badan ku bixiyeen doorashada noo qabsoontaa ayaa la galay, way ina midaysay in xildhibaanadu ay maaragtay codka inta badan ee aqlabiyadda ay maaragtay rag badan oo iga mudan ba ayaa ku jira golaha soo baxay, 17-ka mudane ee soo baxay. Dadkaasi qof kastoo aniga i taageera dee waxa weeye isagoo xaq u lahaa, isagoo mudnaa, haddana dee shacabkiisa uu jecel yahay unbuu u tanaasulayaa. Waxaan kaga leeyahay may jirin. Marka walaalkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ilaahay subxaana watacaala horta maanta go-aankeenan ha ka yeelo go-aan khayr qabo hirgala oo dadka loo tanaasulina ay ku faa'iidaan, Ilaahay ka yeelo. Waxaan aad iyo aad horta u mahadnaqayaa Siciid oo tacab badan geliyey halkaas, xusbigana in badan ku jiray, waddooyinka istaagay sida Yurub codkaysiya yidhi. Kursigan horta meeyarka sida madaxweynayaasha looma doorto ee xusbigu ka soo baxa. Madaxweynayaasha ayuunbaa loo doortaa, public loo doortaa, asxaabta ayaa soo saarta qofka noqonaya meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Cabdikariim Axmed Mooge, anigoo aabbihii baan mar iskuulka la wada qoray, Ilaah u naxariistee, Ilaahay u naxariiste, saaxiibna ahayn, Ilaah u naxariistee. De waxaan waa inankaygii ayuu taagan yahay, saaxiibna waanu ahayn aad iyo aad. Intaa imaku ordiyo activistka ahana wuxuu ahaa dhowr meelood oo xafladood ayaan ka taageeray, oo markaan arkay inuu programkiisa wato aan yidhi war anna program baan la imi, Ilaahay kaygoo kale yaanu kaa dhigin. Markaa iga nasiib bato dadkii yaryaraayo maka qaan gaadhay oo mustaqbal u baahan ayay isaga barkhadba ku soo beegmeen. Halkaana ididiila ay gashayoo waxaan is yidhi malaba hashi laga baxay markaaga afraad haddaa la yidhaa adna rikoor baa dhigi doonta insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Marka waa ididiilada igu geliyey kursigani. Horta kursi cudbu ahaa idin warrame, annaga iyo Waddani hore aan u heshiinay Cabdikariim oon ahayn magaranaysaye Wadani ahayn oo weliba aniga ii dhow markaa ayaanu ku heshiinay iyaguna qaataan speakerka, ana aan meeyarka Hargeysa qaato. Saasaanu ku heshiinay labada xusbi. Duulimaadna cidda kumaan ahayn, waxaanu aragnay dalkii uu ka baaba'ay check and balance iyo separation of power oo gacan qura wax isku yimi. Si aan dadka u badbaadino, si aanu berigee u badbaadino anaga Kulmiyaba 2005-tiiba, wax inagu cusub maaha, wax inagu cusub maaha ayaan horta waxu sameynay. Waxaan doonay insha Allahu tacala inuu saddex xusbi iyo madaxtooyada wada shaqeeyaanoo.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.